Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, iyo wafdi uu hogaaminayey oo yaamahanba safar shaqo u joogay dalka UK, gaar ahaan caasimadda London, ayaa kulan la qaatay dhiggiisa wasiirka cimilada ee dalka UK, Mister Kerry. Kulankaas oo ka dhacay xafiiska wasiirka aqalka baarlamaanka dalka UK ee Westminster. Kulankan waxaa wasiirka ku wehelinayay koox khuburo ah oo ka kala socday wasaaradaha dalka ee xidhiirka shaqo la leh dalka Somaliland. Wasiir Geljire waxa uu warbaahinta u sheegay inuu kulanka kagala hadlay wasiir Kerry xaaladda horumar ee guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku tallaabsatay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xaaladda isbedel ee cimilada, waxyeelada ay ku keentay nolosha dadka reer Somaliland iyo sidii la isaga kaashan lahaa wax ka qabadkooda. Arrintaas oo wasiir Kerry ay aada ugu bogtay, maangalla u qaadatay soo jeedintii wafdiga Somaliland waxay u gudbisay koox khubro ah oo fadhiyey shirka, iyadoo fartay inay jawaabta ku habboon ee wax kaqabadka ah isku soo dubaridaan sida ugu dhaqsaha badan. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geljire, waxa uu dhigiisa wasiirka UK gacanta ka geliyey fariin qoraal ah oo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku socotay ra-iisul wasaaraha dalka UK, taas uu kaga hadlayay arrimo badan oo khuseeya xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inuu sii wadan doono kulamada uu u qorsheysan uu la leeyahay madaxda dalka UK iyo bulshada reer Somaliland ee ku sugan dalkaas. Cabdiqaadir Sako, TV-ga Qaranka, Hargeysa.